الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد. درسيين إن شاء الله تعالى xadiiskii 22, 22 baan ku jirnay, bartamahaan ugu jirnay xadiiskii uu warinayey Jaabir ibnu Cabdillaahi Alansaari radia allahu canhu ama radia allahu canhumaba. Marka insha Allahu tacaala xadiiskaas waxaan bilownay bilowgiisiiba maalintii dhowta anagoo bilownayba waqtigu naga soo gaadhay oo sharaxnay ana rajulan sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, ninkaas oo dhahay nebiga weydiiyey su-aal. Markaas ninkaas muxuu ahaa baan kusoo joogsanay insha Allahu tacaala. Saddexdii waqfe ee kale ee nooga hadhay xadiiska ayaan isla taageynaa, xadiiska kalena waa raacinaa insha Allahu tacaala maanta. Okay, haddaan waqfada labaad aan bilowno, ana rajulan sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama faqaal: ara'ayta idaa sallaytu asalawaat almaktuubaat wa sumtu Ramadaan. Wuxuu nabiga weydiiyey sal slam ninkaasi, ka waram yaa rasuula Allaahi haddii aan tukado shantayda waqti, bisha Ramadaanna aan soomo. Culimmadu halkaas su-aal bay iska weydiiyeen, waxay dhaheen: aaway zakadii, aawayna xashkii? Arkaanul islaamkii waxaa ka maqan laba rukni oo waaweyn. Labadaa rukni maxaa looga reebay meesha tan? Ara'aytu in sallaytulmaktuubaat, haddaan tukado faradkii, Ramadaankiina aan soomo, sakadiina aan dhiibo, xashkana aan tago. Axaadiis kaloo fara badan bay ku soo aroortay oo sakada lagu sheegayo, xashka lagu sheegayo, oo aan nabiga ka soo ar sal alla alay salam, laakiin xadiiskan kuma jira sakadii iyo xashkii midna. Jazaaka Allah khayr. Markaas maxaa lagu macneeyey ay culammadu ku macneeyeen? Laba arrimood bay ku macneeyeen culammadu. Arrinta koowaad ee lagu macneeyey waxa weeyaan, waa kow, waktigan uu ninkani su-aashan weydiiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ninkan nin aanan nisaab zako ay kaga waajibto aan haysan, xajna aan awoodi karin. Marka ninkani arkaanulislaamkii wuxuu ka awoodaa labadan: inuu ramadaankiina soomo, salaadii faradka ahaydna uu ogo oo uu tukado. Marka arrintaasi waa arrinta koowaad weeye ay kaga jawaabeen. Arrinta labaad ay kaga jawaabeen waxa weeye, waxaan joogin bay yidhaahdeen waqti xaji uu waajib yahay, ambaseba bisha zakana ayna ku soo wareegin, maxaanku idhahdaa, nisaabkii zaka ka soo wareeg, xajna uunan waqtigiisii aanan la joogin, laakiin ramadaanna uu soo dhow yahay, maktuubaadkiina salaadiina had iyo jeer ay taagan tahay. Macnaha horaana saxa bay yidhahdeen inta ugu badan muxaqiqiintu, sida Ibnulqayim oo kale raximahullah. Marka waxa weeye macnaha saxda ah waxaan dhahnay xajka wuxuu ku tagana ma haysan oo mustadiic ma ahayn, sakada xoolo uu ka bixiyana ma uusa lahayn. Markaas diintuna waxay tihi: maa jacala calaykum fi diini min xaraj, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Marka ninkaa wixii uu karayey ee awooddiisa ahayd baa la duldhigay. Markaa ta koowaadii waa taa weeyaan. Su-aasha markaa waxaan kaga jawaabnay waqfadeena labaad: haddaan soonkii iyo ramadaankii soomo oon shantii waqti tukado, halkee bay ku maqan tahay zakadii iyo xashkii? Iyo halkaa kaga jawaabnay. Waqfadeena saddexaadii waxa weeyaan: wa axlaltu alxalaala, axlaltu alxalaala wa xaramtu alxaraama. Haddii aan xalaashii xalaashado, xaaraantiina naftayda aan ka xarimo. Waqfadaasina laba arrimood baan iskala taagaynaa insha Allahu tacaala. Wa axlaltu, haddaan xalaashado, alxalaala xalaashii, wa xaramtu oon xarimo, alxaraama xaaraantii. Halka hoosuu inoogu dhigay imaamka weyn raximahullah, imaamka kitaabka inoo qoray.
Halka hoosuu inoogu dhigay imaamkeena Nawawi, muxuu yidhi? Xaramtu alxaraama ijtanabtuhu, waa haddii aan ka dheeraado xaaraantii weeye. Axlaltu alxalaalana waxa weeyaan facaltuhu, haddaan falo xalaashii, haddaan sameeyo. Okay, laba su'aal, laba isla taag baan isla taagaynaa insha Allahu tacala. Isla taaggeena hore waxa weeyaan, xalaasha maa la falaa mise waa laga faa'iidaystaa? Facaltuhu muctaqidan xillahu weyaan. Xalaal maa la falaa mise xalaashu waaba asalkiyo boqolaal shayba adduunka xalaala tiro ma leh. Marka xalaasha waa inaad aaminsanaatid. Macnaha koowaad wax weeyaan inuu Ilaahay xalaaleeyey subxaana wa tacaala, ictiqaadkaabaad ajar ku leedahay. Ilaahay muxuu kitaabkiisa ku yidhi subxaana wa tacaala? Khalaqa lakum maa fi lardi jamiican minhu. Waxa adduunka kor yaallo oo dhan Ilaahay ininku inii abuuray. Macnaha alaslu fi lashyaa alxilli waa anaka soo macnay. Nolosha waxaa asala xalaasha. Maadaama ay nolosha asalka xalaal tahay, waa inaad rumaysid wuxuu Ilaahay xalilay waa maxay? Waa waxa uunan xarimin. Ilahay muxuu xalaaleeyey? Waa waxa uunan xarimin ama makruuh aan ahayn. Wax wal oo nas ku iman inuu xaaraan yahay waa maxay? Waa xalaal weeye. Idan ambabase looga qiyaas qaadanayn, qiyaas aan looga qaadanayn inuu waxaasi maxay yahay? Xaaraan yahay. Oo waxaa jira wax iminka qiyaas looga qaatay maanta la yidhi waa xaaraan, waqtigii nebigana aanan jirin sala Allahu alay wasalam. Marka maxaa lagu xarimay? Qiyaas baa lagu xarimay. Iyaa ku xarimay qiyaasta? Culimmadaa ku xarimay. Maxay markaa uga soo qaateen labadan arrinkan maanta la xarimayo iyo arrinka shalay toole xaaraanta ahaa? Cilaa ka dhaxaysa, cilad yaa ka dhaxaysa. Mathalan mukhadaraadka kokainka Qur-aanka kuma qoran de inama alkokainu xaraam, laakiin waxaa ku qoran inama alkhamr. Maxaa ku qoran? Walmaysiru walansaab walazlaam baa ku qoran. Okay, khamrigii waa xaaraan mansuusatun, nas baa xarimay. Kokainkiina maxaa xarimay? Kokainkiina waxaa xarimay qiyaas baa xarimay. Muxuu qiyaasta ku xarintay? Cilad baa ka dhaxaysa, cilatul iskaar. Cilada khamriga ku jirta iyaa ku jirta kokainka oo ah waa maxay? Madaxduuri baa ku jirta, sakri baa ku jira. Marka cilatul iskaarkii baa ku jirta. Marka waxdatul cilla iyaa midaysay, markaa bay xaaraan noqdeen. Saas oo kaleeta wixii la mida oo dhan halkaasaa la marinayaa, wixii halkaa la mida oo dhan. Walidaalika ayuha alikhwa, waxaan leenahay waxa aan xaaraan nas uu reebay amba qiyaas uu reebay, wixii ka hadhoo dhani waa xalaal. Marka waa inaad rumaysnaatid inuu xalaal yahay. Xalaasha aada rumaysan tahayba ah ajar. Waxaan waa xalaal markaad tirahdid iyo ajra. Facaltuhu muctaqidan xillahu waa ladhi. Arrinta waxaan falayaa anoo rumaysan inay maxay tahay? Inay xalaal tahay. Okay, bariiskaad cunaysaa. Bariiska markaad cunaysa waa maxay? Waa xalaal weeye. Markaad cunaysid bariiska waxaad cunaysaa inuu xalaal yahay, waad rumaysan tahay. Rumaysta waa ajar ku leedahay. Marka axlaltul xalaala waa sidaa, waad xalaashatay xalaashii Ilaahay wuxuu ku siiyey baad xalaashato, naftaada kama aad xarimin. Marka halkaa waxaa kale oo ku jira macnaha labaad oo u soconno maxay? Waxaa ku jira in wax la xarimo xalaal ah waa maxay? Waa dembi weyn. Wax Ilaahay xalaaleeyey inaad xarintid. Qul Allaahu adina lakum, ma Ilaahay baa inii fasaxay inaad waxaad doontiinna xalaal tidhahdaan, waxaad doontiinna aada xaaraan tidhahdaan? Altaxliilu waltaxriimu biyadi man? Biyadi Illahi tabaaraka watacaala. Marka waxaan Ilahay baa xalaaleeya, waxaana Ilahay baa xarima. Marka ma dhihi karna annagu waxaan oo xalaala waa xaaraan, waa dembi weyn weeyaan. Nafteenna inaan ka xarinana Ilaahay ma ogolo. Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaat min alrisqi qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisa. Ilaahay wuxuu leeyahay yaa ka xarimi kara quruxda Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala? Dadka bini aadamka qof ka xarimi karaa muu jiraa? May weyaan. Marka waxaa jirta diinta kiristanka waxaa mar ahayd darajo la gaadho inaa xalaasha la xarimo, naftana la dhibo. Ilaahay baa lagu caabudaa. Nafta in la dhibo iyaa loogu dhawaadaa Ilaahay. Waxaa ka mid a matalan inay oran jireen hebel hebel, nin qisiisa ama qidiisa baadariya oo diinta aada ugu fiicnaa berigii kiristanku diinta ay aada u haysan jireen.
Waxay dhihi jireen hebel waa nin taqiya, maxaa yeelay 70 sano jidhkiisa biyo ma saarin. Ha, marka waa darajatun min altaqwa walwarac, waa darajo la gaadho oo Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala inaad jidhkaaga maxay saari weydid. Taabaad la yaaban tahay, soo maha? Waxaa kasii yaab badan inay oran jireen hebel oo qidiis ah oo nin wanaagsan ah wuxuu ku noolaa aksara min 10 sannadood, wuxuu la noolaa uskaga iyo gidaafadda iyo meelaha lagu daadiyo qashinka. Muxuu ugu dhawaanaya markaa? Allah buu ugu dhawaanaya subxana wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa oo ilaa iminkana qaarkood sii haystaan inaan la guursan oo layska xarimo, maxaan ku dhahdaa, dumarka, iyadoo la rumaysan yahay inay dumarku jannada inaga soo saareen, iyadoo la rumaysan yahay, la ictiqaadsan yahay inay hooyadeen Xaawa sabab u ahayd inaan jannada ka soo baxno. Iyaduna maxay? Iyaduna waa dembi inaan rumayno inay Xaawa jannada inaga soo saartay. Xaawa inay jannada Nebi Aadan ka saartay, iyaduna waa dembi inaan rumayno. Maxaa yeelay horta lababa dembi bay ku tahay. Nebi Muuse calayhi salaam iyo nebigeennaa kulmo, way sheekaysteen samadoo. Waxaa jira Muuse waxaa kulmay Aadanoo Muusa ku yidhi markuu aabbihii la kulmay Aadan, jannada maxaad nooga soo saartay? Mushkilad baa tahay, ma iska fadhidaa jannada? Muuse saasuu ku dhahay. Markaa buu yihi Nebi Aadan, ma wax igu qoran baad aniga igu xakumi? Macnaha la iima abuurinba jannadii, halkee laga abuuray ahayd? Dhulka. Haa, Ilaahay qur-aanku kusii sheegayba, ma oran Nebi Aadan jannadaan geenayaa. Muxuu Ilahay malaa'igta ka yidhi? Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi fi ljanna, lama oran. Haa, jannada waa lasoo mariyey, waa tababar bay ahayd, tababar korsi bayd, korsi meel lagu soo tababari ahayd. Halka lagu waday halkay ahayd? Halkan. Ma wax Ilaahay ugu talagalay inaan soo maro oo ku dhammaado halkan iyo adigu qabsani? Faxaaja Aadamu Muusa, nabigaasaa yidhi Muuse Aadam baa ka xujo batay. Marka taas waa midda koowaad. Midda labaadi waa maxay? Ilaahay qur-aankiisa u fiirsada. Nebi Aadan iyo Xaawo iyaa qaldamay? Kee baa qaldamay qur-aanka? Aadan baa qaldamay. Facasaa Aadamu rabbahu faqawa. Facasaa, qur'aan weyaan, qur'aan. Aadam baa Ilaahay caasiyo, khaldamaa lidhi, oo weecday oo kufay oo jabay. Qur-aanka kuma soo aroorin Xaawa kula jirta dembiga. Xaawa way raacda un. Xaawa sida adduunkaba ragga badin loo raaco inta badan un bay raacday. Annagu laakiin Bani Israa'iil qisada ku qoran iyaa tafaasiirta qaar lagu qoro, taamaan rumayno. Intay soo qaaday iyuu shaydaan u yimid, wuxuu ku yidhi ninkani Aadan hee naa kaloo kula qabaa oo ma ogi, ma ogi kaalanaa kutusiya biyo kor joojiyaan biyo webi. Markaasuu dhahay bale halkan eeg, mamaraadi weli aragtay, iyadin baas aragtay, waa taata labaad oo qaboon. Markaasay hinaastay, markaasay kuti way maseertay, kuti kaale waraahay, madila qabtaa mise lama qabti? Naa maxaa labadeenaba adduunka joogteen, haddaad naa kale aad meesha aad ku hayn hee geedkan cun, Ilaahay kaa xarimay haddaad jeceshahay. Markaa geedkii bay cunsiisay. Laakiin Ilaahay saa ma oran subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi labadooduba geedkii way cuneen. Fa akala, geedkii yaa cunay? Labadoodii baa cunay. Ha, markii labadooduba geedkii cuneen, natiijadii geedka cunisiisana way dhadhamiyeen oo jannadii baa laga soo saaray. Laakiin dembigii Ilaahay yuu saaray? Aadam bu Ilaahay la hadlay. Marka waa inaan garanno inayna Xaawa wax dembi ay kulama jiro. Laakiin Kiristanku waxay rumaysan yihiin kitaabku ay ku qoran tahay, Qur-aanka kuma qoran, xadiisna kuma qorno. Kitaabka Towraad iyo Injiilba waxaa ku qoran Nebi Aadanow waxaan kuu abuuri tii ku cadaabaysay, tii ku cadaabaysay. Waxaa ku qoran nusuusta qaarkood waxaan kuu abuuri naag qof bini khalqiya oo ka khadhaar sunka, ka dhibaato badan maska iyo beyda iyo abeesadaba ka dhibaato badan. Idan waxay rumaysan yihiin diinaha kaleeto inay haweenku ay yihiin maxay? Kuwa ka dhibaato badan maxay? Maska iyo beyda iyo sunka. Annaguna waxaan rumaysannahay inay yihiin dumarku inama annisaau shaqaa'iqu rijaali, raggu waa qaybtii labaadee, dumarku waa qaybtii labaadee ragga, ragguna waa qaybtii labaadee dumarka. Maba buuxsami karaba qofku bilaa qaybta kale. Marka sidee u noqonay maaragtay sun maaha sun. Bal nabiga muxuu Ilahay ka yidhi markuu abuurayay Aadam? Markii loo abuuray liyaskuna ilayha, liyaskuna ilayha, oo ku xasilayaaba Uuba ku degayaaba. Biduunihaa laa sakana. Gabadh la'aan xasilooni ma jirtaa? Ma jirto. Nin la'aanna gabadhi xasilooni male. Waa lasku xasilaya, waa lasku buuxinaya. Waa ishkaaliya. Marka annaka mushkiladda marka maxay noogu wacan? Taabaa inoogu wacan. Waxaan aaminsannahay inay dumarku jannada inaga soo saareen. Jannadana maadaama inaga soo saareen waa mushkilo. Marka ma guursanayn kiristanku, baadiriyadu ma guursanayn, weliba diinta qaybta la dhahdo katoliga, madhabka katoliga. Marka madhabkaasi maba guursadaba. Waxay iskaga xarimeen ma odhanay dumarkaas wax Ilaahay u xalaaleeyey bay iska xarimeen kooxda la dhahdo katoliga ee diinta kiristanka ka midka ah. Marka taasina iyada xataa markay diinaha inay ku jirto, Qur-aanku wuxuu naga yidhi warahbaaniyatan ibtadacuuha. Ibtadacuuha maxay tahay? Iyakaa bilaabay. Ha, waa bidcanimo, iyakaa abuurtay. Ilaahay weliba muxuu yihi? Maa katabnaaha calayhim, kuma aan qorin inay arrintaas sameeyaan. Haddana muxuu raaciyey? Famaa racawha xaqa ricaayatiha. Wax naftu ayna karayn bay isku qasbeen, wayna ilaalin kari waayeen haddana. Marka waa waxaasoo dhan baa kutusaya Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa cajiibnimada diinta Islaamku ay leedahay. Marka waxaa kaleeto oo yaab fara badan leh waxa weeyaan, ilan bini aadanka waxaa lagu kari waayey wasadiyadda dhexda laguma karo bini aadanku, waa adag tahay, waana meesha ugu macaan nolosha. Jacalnaakum ummatan wasatan. Annaku maaragtay calaaqaadka aan la leenahay haweenkii ragga ee saksiga jinsiga la leeyahay waa dhex. Isku raaxaysta, laakiin sidaas isku raaxaysanaysiin isguursada oo caqdi iyo contract ha jiro. Markii hore iyaka diinta kiristanka waxaa asal ahaa in laga dheeraado oo jinsiga laskaga dheeraadaba, waa uskag, waa wixii jannada naga soo saaray. Iminkana dhankii kalaa la tagay, darafkii kalaa la tago, waxay noqotay caaniyo biiba isku darsamay. Eeg, waa labadii darafoon, dhexdii lama joogayo. Islaamku dhexdii weyna joojiyay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxyaalada yaab kale oo fiqhiga arrimaha ku saabsan markaad gudihiisa gashid, adiga waxaad soranaysaa diinta Islaamka macaankeega iyo quruxdeeda iyo wanaaggeega aad arkaysaa. Islaamka muxuu inaga yidhi? Wuxuu inaga yidhi, war inka gaaladu waxay ka sheekeen, waxay u bixiyeen aljinsu alaamin, aljinsu alaamin, sexiga, galmoodka securityga ku jira, securityga uu qofku cudur ka qaadayn, uu waxba ka sameyneyn. 80kii baa lagu qabtay Maraykanka dood. Sheekh Shacraay baa ka qayb galay, Allah yarxamu wa adkhalahu Allahu aljanna. Wuxuu ka qayb galay shirka 80kii, dood baa ahayd cilmi ah. Waxaa la soo qaatay waxyaalada Islaamka lagu haysta waxaa ka mid ah tacadud nisaa'i walaysa tacadud rijaal. Iyo Islaamka waxaan ku haysanaa midha gaaladii dumarka badan, waxaan ka horjeednaana ragga badnayn dee, maadaama biawa sinaantii. Limaada tatacadadu nisaa walaa yatacadadu alrijaal? Su-aashaa la keenay. Okay, doodii marka la galay waxaa la isla tagay, war gabdhaha jirhkooga ka gata, jirhkooga gata, jirhkooga ka shaqaysta, ku shaqaysta jirhkooga, maxaa markay 2 usbuuc joogaan, 3 usbuuc joogaanba dhakhtarada loo geeya oo loo safeeya oo loo baadhaa? Su-aashaa baa la isweydiiyey. Dhammaan dhakhtaradii waxay dhahdeen likasrati almiyaahi almukhtalifati calayha, biyaha kala duwan ee ku badan dhexdeeda mikroobyo. Gabadha la qaba ee guri iska fadhida maxay dhakhtar u tagi lahaday usbuuc kastiba oo loo eegi leeyahay? Yaa liwaxdati almiyaahi fiiha, biyo qura ku dhaca. Marka biyaha quraate waa nadiif bay dhahdeen, laakiin biyaha badani waa maxay? Mushkila iyo microob iyo balaaya ka dhalanaysa. Okay, marka Islaamka wuxuu inaga yidhi, war anu mid ah inii sheego, jinsul aamin ma doonaysa, sex caafimaad qaba waxa weeyaan ninku inuu ku ekaado xaaskiisa, gabadhuna ay ku ekaato ninkeygii odaygeega, laakiin siday doon isku raaxaystaan, sida ay dooni isku raaxaystaan. Waxyaalada cajiibka waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu inaga xarimay raaxada sidaan doona isku raaxaysana laba shay un, laba shay un baa xaaraana Islaamka. Waa maxay laba shay xaaraana? Waqtiga xaydkoo la isku tago iyo halka dambe oo naagta looga tago. Wax kaloo kala xaaraana ma jiro. Waxa kaleed maqashana waa xaaraan, waxba kama jiraan. Ifcal biha maa tashaa wa tafcalu bika maa tashaa. Waxaa doona jirkay ku sameeya, iyadana jirka ku sameeya, laakiin maxaa kaa yidhi? Meeshaana iska ilaali, Yas'aluunaka cani lmaxiidna iska ilaali, qul huwa adan. Laakiin wax kaloo mamnuuca muu jiraa? May, istamtic biha. Weliba cajiib waxa nabigu muxuu sal slam, nin baa yidhi: yaa rasuul Allah, haddaan gabadheedoo sida aan ugu tago ilmo cawaree dhalay. Yahuudda aaminsanayd ilmo axwala, axwalka waa ilmaha indhaha ciyaalka oo indhaha kala weecan le maarata. Cawarka ma axwalka waa qofka oo indhaha kala weecan le, kala jiidan leh, iminka muraadaha lagu hagaajiyo. Marka waxay dhahdeen islaanta saabu ninkii yidhi. Rasuulku muxuu ka yidhi? Aqbil, adbir, haddaad dooni soo jeedi, haddaad dooni sii jeedi. Waa cajaa'ib, ifcal biha maa tashaa. Laakiin meeshii nisaa'ukum xarsun lakum uga tag, istimtaac waa raaxa weeyaan, waa jinsun aamin. Markaa ku raaxaysa lagu leeyahay, raaxada aad doonaysid maxay tahay? Waa taa. Marka waxaan odhanay, ikhwaani fillaah, arrinta labaad waxaan dhahnay isla taagoo baahan waa inaad xalaasha u samayno inuu xalaal yahay annakoo aaminsan, xaaraantana aan u samayno inay xaaraan tahay annakoo aaminsan, oonan aaminsanayn inaan xalaashii aan u samayno inaan maaragtay faqad ka faa'iidsano Ilaahay nicmadiisa subxaanahu wa tacaala. Marka isla taaggiina saddexaadina waa taa. Tii afaraad oo xadiiskan isla taaggiisa inoogu dambaysa iyaduna waxa weeyaan: aadkhulu ljannata, aadkhulu ma galayaa, aljannata jannadii Ilaahay ma galayaa subxaanahu wa tacaala. Xadiiska maxaa ku yidhi? Aadkhulu aljannata. Su-aashu waa maxay? Waa su-aal nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ka dhammaysanayaba. Wuxuu ku dhahayaa: yaa rasuul Allah, afarta haddaan falo jannadii ma galayaa? Culummadu waxay dhahdeen jannadii ma galayaa unbaa ku jirta mise wax kalaa ku jirta? Waxay dhahdeen wax kalaa ku jirta. Aadkhulu ljannata bikayri saabiqati cadaabin wa xisaab baa ku jirta. Ma galayaa jannada anoona lay cadaabin? Ilaan dad baa jannada geli doona iyakoo lasoo murxiyey. Ilahay nagama dhiga subxaana wa tacaala. Oo cadaabtii Ilaahay soo arkay dee ayaa jannada galayaan, shafeecadda rasuulkay ku galayaan, tawxiidkay ku galayaan, wax badan bay ku galayaan. Laakiin waa laga soo goynaya wixii maxaa dembi ay adduunyada ku soo galeen, soo geysteen. Iimaankii baa badbaadinaya marka ugu dambaysa. Marka haddee adkhulu ljannata bigayri saabiqati cadaab weeye, anoonan laysoo cadaabin jannadii ma galayaa? Maxaa la idhi? Haa weya, saas weeyaan, waad galaysaa adoo lagu soo cadaabay. Maxaa yeelay xadiis kalaa jira oo uu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: ninka shantiisa waqti tukada ee bisha Ramadaanna sooma ee sakadana dhiiba ee muubiqaadkana ka fogaada, toddobadii ijtanibuu asabca almuubiqaat ka fogaada, xalaashana xalaashada, xaaraantana xarima, Ilaahay waxaa xaq ku ah inuu jannada gasho. Markaa jannada buu qofka bigayri saabiqati maxay cadaab. Marka macnaha ku jiro ee muhiimka ahna waa macnaha weeyaan. Insha Allahu tacaala xadiiskii 23aad baan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Can Abi Malikin Alxaaris ibni Caasimin Alashcariyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alطuhuuru shatru liimaan, walxamdu lilahi tamla'u lmiisaan, وسبحان الله والحمد لله تملآن أو تملأ ما بين السماء والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك، كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. رواه مسلم رحمه الله. Xadiiskan waxaa inoo warinayaa saxaabiga kunyadiisa la dhahda Abi Malikin. Sidaana buu macruuf ku ahaa Abi Malik, siduu Abi Hureyra macruuf ugu ahaa Abi Hureyra. Marka Alxaaris ibnu Caasim Alashcari inaa la dhahdaa saxaabigan Alxaaris ibni Caasimin, saan arki doono waxaa u dhigaya Imaam Nawawi. Imaam Nawawi magaciisa waa lasku khilaafsan yahay saxaabigan. Imaam Nawawi wuxuu culummada la jirtu magacan inuu leeyahayba ayuu ka mid yahay, magac kalena uu leeyahay. Marka laakiin wuxuu macruuf ku yahay cinda maaragtay dadka Abi Malik radia allahu canhu Alashcariy oo reer Yaman ahaa, qabiilkii Ashcarigii, raggii reer Ashcariyiintii nebiga soo siyaartay sal slam ee islaamay, ee islaamkooguna uu ficnaaduu nebigu u duceeyey sala allahu alay slam buu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu dhahay rasuulullahi rasuulku sal allahu alay wasalam: altuhuuru daahir, duhuuru daahirnimo qaadashadu, inuu qofku daahir naftiisa ka dhigo iyo iimaankiisa iyo jidhkiisaba, Shatru waa barhka aliimaani iimaanka. Waalxamdu lilaahi Eebbe oo loo mahadnaqana, tamla'u waxay buuxin almiisaana miisaanka, subxaana Allah. Wa subxaana Allaahi Eebbe oo ceeb laga hufo oo laga tirtiro, waalxamdu lilaahi loona mahadnaqo Allah subxaanah, tamla'aani waxay buuxiyaan, aw ambase tamla'u waxay buuxini maa inta u dhaxaysa bayna asamaa'i samada waalardi iyo dhulka. Awdaasi waa shaku raawi, saxaabiga xadiiska warinaya ayaa shakiyey inuu rasuulku yihi tamla'aan aw tamla'u, iimaankay ka mid tahay. Yani markaas hadalkii markuu garan waayey miduu iskaga dhifa muu oran, labadii uu u maleeyeyba uu ku keenay adiga mid kaabaan ka maqlay midkood weeyaan. Marka isagu waa shakiyey, marka labadii waa annaka uu noo soo wariyey, marka labadaba rasuulku inuu mid yidhi sal slam baa dhici karaysa. Tamla'u tamla'aani waa labadii, waa subxaana Allah iyo alxamdu lilahi, waa musana, tamla'aani way buuxinayaan. Aw tamla'u subxaana Allahi walxamdu lilahi tamla'u, kelmadaasiba kelmada laga soo qaadaya, waxay buuxinaysaa maa bayna asamaa'i waalardi, samada iyo dhulka inta u dhaxaysa. Waasalaatu salaaduna nuurun waa nuur. Kelimada nuurna waan macnayn doonaa, macno weyn baa ku jira meeshaas. Waasadaqatu inuu qofku sadaqad la baxana burhaanun waa marag. Tii hore maxaa yidhi? Waa nuur. Sadaqadiina maxaa yidhi? Waa marag, waa markhaati baa yidhi, waa daliil. Waasabru sabirkuna diyaaun waa iftiin. Nuur maaha daati ah oo quraate maaha, nuur iyo diyaa farqi baa udhexeeya. Marka wasabru sabirka maxaa yidhi? Waa diyaa. Waalqur'aanu qur'aankuna xujatun laka waa mid adi kuu dooda, aw ambase calayka kugu dooda. Xujo mara kugu soo ooga qiyaamaha amba kuu ooga dee, ya waa loo yar, waa loo yar buu noqon doonaa. Marka amba aduu kuu oogi amba uu kugu oogi. Wuxuu rasuulku kullu naasi dad dhammaantood, kullu naas waxa bini aadan adduunka jiroo dhan, min aadan ilaa qiyaamuhu ka dhacayo, yaqduu waagu markuu baryey yay soofaan, way kala lahaan, maxay u kala baxaan? Fabaa'icun mid fabaa'icun nafsuhu, nin walba naftiisuu iibinayaa, suuqaa la tagayaa, naftaa la soo gadayaa. Maxaa laga doonaa maaragtay seeladda? Maxaa laga doonaa seeladda? Waxbaa laga soo iibsadaa, waxna waa laga iibiyaa. Marka muxuu yihi saxaabiga xadiiska nabigu? Muxuu leeyahay dad oo dhani waxay aadayaan seeladda iyo suuqay aagayaan, maxay ka doonayaan? Fabaa'icu nafsuhu famuctiquhaa, naftii buu xoraynayaa. Naftii muxuu ka xoraynayaa? Naar. Aw ambase muubiquhaa, uu halaagayaa. Dad oo dhan waa labada oon. Qolo saddexaad maa la sheegay? Lama sheegin, laakiin anagu qolo saddexaad baan doonaa umalanaya, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Allah naga badbaadiyo subxana wa taala. Rawaahu Muslim baa wariyey. Okay, xadiiska macnihiisaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Marka hore sidii caadiga noo ahayd xadiiska waxaan siinaa, maxaan siinaa xadiiska? Ya maxaan siinaa cinwaankiisii? Alisraacu fi lkhayr. Xadiiska waa maxay? Alisraacu fi lkhayr, khayrka oo loo baratamo, khayrka oo loo baratamo waa kow. Labo, waxaan siin karnaa fadlu dikri, fadlu adikri, dikriga Ilaahay la xusayo fadliga uu leeyahay Alla agtiisa waxaa iyo ahamiyadda uu leeyahay, importanceka uu leeyahay dikrigu marka Ilaahay la xusayo. Kelimaad yar baad ku gaadhaysaa, halkee ku gaadhaysaa? Meelo sare ku gaadhaysaa, waa kelimaad. Marka waxaad arkaysaa dikrigu fadliga uu leeyahay ayaan arkaynaa, amba khayrka oo loo degdego. Okay, marka labaad xadiiska waxaa inoo wariyey saxaabigan la yidhaahdo Abi Malik, waa kunyadiisa weeyaan Abu Malik. Abu Malik kunya weeye. Kunyadu waa dhaqan carabtu ay lahaayeen, islaamkuna uu waariyey fiicanna. Marka Alxaarisu ibnu Caasim Alashcari magaciisuna waa sidaas. Sidaas bacdul aimaa doortay, magac kalena waa la sheegay oo la dhahdo Kacab ibnu Caasim. Halkay Alxaaris ka tahagan Kacab ibnu Caasim, meelo kale waxaad ku daraysaa Kacab ibnu Malik yaa jira. Marka aksar min sabcata aqwaal, toddoba magac baa kusoo aroortay ninka saxaabi. Waana waxyeelada badi ay ku jirtaan cilmiga xadiiska markaad dhiganaysiin dadka kunyada leh. Iminka Abi Hureyra kunyadiisa waa maxay? Waa Abu Hureyra, soo maaha? Magacdiisuna waa imisa? Waa 40 magac, khilaaf bayn ahli cilmi. Laakiin magaca uu aad loogu yaqaano waa Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addawsi. Marka Cabdiraxmaan Sakhr aad loogu yaqaano. Ninkana toddoba qowl baa lasku khilaafay magaciisa oo qoraatay. Waa khilaaf badi uu keenta. Maxaan odhanay? Maxaa keena? Kunyadu mashhuur ku noqday. Kunyada yaa ku xoog badan? Maxaa dhahdaa?
Magaca ku xoog badan. Markaasi ninkaasi wuxuu la islaamay markii ashcariyiintu nebiga u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, uu nebigu u duceeyu yihi: innahum araqu af'idatan, innahum araqu af'idatan. Quluubtoodu waa maxay? Waa jileec. Habeenkii markay yimaadeen ay nebiga soo siyaarteen, Madiino kor bay degeen, dab bay shiteen. Waa magaalada korkiiga dab baa ka shidane, maxaa dhacayaa lidhi? Dadkii reer Madiina way yaaceenoo bal dadkan soo degay meesha soo egay dhahdeen, dabku ka shidmayo. Maxay u tageen? Dad habeenkii oo dhan qur-aan akhrinaya oo tukanaya, haddana ma dhow islaamay, ma dhowna islaamay, salaatuleyl ku jira habeenkii oo dhan. Markaa buu nebigu yidhi: Yaman ahligeegu waa ahlu iimaanin wa xikma. Dadka Yaman degani waa dad iimaanna leh, maxayna leh? Xikmadna leh. Dad xoole iyo ari la joogay ahaayeen. Nebigu wuxuu kaluu raacay sal slama dadka ariga jira oo ariga raaca oo ariga maaragtay ka shaqeeyay waa dad qalbi jilicsan buuri. Binaa dadka geela wax ku sheegay rasuulku sal allahu alay wasalam. Markaa Soomaalida mushkil haysata moogtahay dadka qaarka, markaa dadka geela haysta waxbaa lagu sheegay, adag baa lagu sheegay. Walidaalika baa cinda alxanaabila ninka hilib geela cuna maxaa ku dhaca? Inuu maxay sameeyo? Waa inuu weysaysto, weysada jibisaaba hilibkii geela waa laga weysaysanayaaba. Walidaalika rasuulku meesha geela lagu xidhana muxuu yidhi? Waa maraabitu shaytaan, xerada geela iskaga kaca buu yidhi, shaydaanka meesha fadhiistee. Khatar weeye geela, waa geel, waa Ilaahay nasiyo noo xalaaleeye, laakiinse waxay ka dhigan tahay adayga laga raacayo iyo waxa laga raacayo nabigu macnaha salaam. Dadka ariga la joogana waxay noqonayaan dad jilicsan oo maaragtay. Marka Yamantu saasay ahayd. Marka ninka saasuu ahaa. Markuu islaamay wuxuu maaragtay 27 xadiis buu rasuulka wariyey sal alla alay slam. Xisaan badan ma warin. Wuxuuna ku dhintay daacuunkii aan ka sheekeynay, muxuu ahaa, Cimwaas ee ka dhacay maaragtay Shaam ku dhacay, oo wuxuu maalin quraarta la dhintay Mucaad ibnu Jabal iyo isaga iyo Sharaxbiil, saxaabooyin waaweyn ayaa maalin quraartay hoyday. Waa meeshii aan odhanay 18,000 oo saxaabiya ku dhintay, 18,000 oo saxaabiya shuhaday ku noqdeen. Dadka daacuunka ku dhacana maxaa la dhahay? Maxaa islaamka dhexdiisa maxay? Waa shuhadaa. Almatcuunu walmabtuunu walqariiqu, soo mahayn? Ninka caloosha laga galo ee shuban un ku dhacee saa ay ka raacdo, ninka maaragtay bard iyo daad iyo biyo ku dhinta iyo wixii la mid ee loo qiyaas qaadanaya, gabadha islaanta umusha ah ee dhimata, waxaasoo dhan nebigu shuhadaa ummatii qaliil buu rasuulku yidhi. Ummadda shuhada way yar tahay, inta dagaal ku dhimanaysa diinta iyo ku difaaciyo dhul islaama difaaci way yar yihiin. Marka Ilahay wuxuu noogu baday shuhadada kale inoo sameeyey oo fara badan oo diintii Ilahi subxana watacaala oo kaleeta. Laakiin male axkaamtii shuhadado kama dhigno, laguma tukanayo, lama meedhay wixii male. Waxay leeyihiin fadligii iyo karaamadii shuhadada. Okay, intaas markaan ka soo baxnay insha allahu tacaala, inta inooga hadhay salaadeenna waxaan isla taagi karnaa, isla taagaynaa insha allahu tacaala xadiiska. Okay, kow, xadiiska waxaan isla taagaynaa ilaa toddoba arrimood baa ku jirto aada u culculus. Marka koowaad, maxaa ku jira? Bal u fiirsada kelmadda ugu horeysa, altuhuuru shadru liimaan. Ahlulcilmigu luqadda dadka waxay kala saaraan bidami taa'i iyo bifatxiha, altahuuru iyo altuhuuru. Waa sida alwaduu'u iyo alwuduu'u. Alwaduu'u wowga haddii fatxa laga dhigo iyo alwuduu'u haddii wowga laga dhigo damo oo la godo, maxaa u dhaxaynaya? Midi waxay sheegaysaa weelkii lagu weysaysan, lagu weyse qaadanayay, midna waxay sheegaysaa camalkii. Ha, haddii altahuuru la dhahdo, fatxa laga dhiga, tahuuru la dhahdo, ma maxay? Waa wixii lagu dahaaro qaadanayay. Laakiin altuhuuru marka la dhigo maxay? Waa alwuduu oo kale, waa camalkii, waa Daahir, waa daahirnimo in la ahaado, inuu qofku Daahir ahaado. Waa maxay? Waa shadru liimaan. Halkan waxaan isla taagaynaa saddex arrimood kelmadda quraata ah. Kow, eeg, maxaa duhur loola jeeda? Duhur maxaa laga Daahir qaadanayaa? Maxaa ka Daahir qaadanaynaa? Waa kow. Labo, aliimaan maxaa looga jeedaa? Saddex, marka waxaan laga Daahir qaadanayo iyo iimaanka markaan garanno, waxa ay nuska ka taan garanayna. Shadriga maxaa nus ah? Kow, isla taagan haddaba duhuurkii. Ma huwa duhuur? Aayadda qur-aanka ugu horeyso suuraddii labaad ee nabigeena kusoo degtay alayhi slat slam maxay ahayd? Suuratu Almudathir. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Nabiga maxaa yihi? Nubbi'a bisuurati iqra'.
Nebigu wuxuu nebi ku noqday waa maxay? Waa iqra, waa waxyi soo degay, nebi baa lagu doortay. Rasuulla maxaa laga dhigay? Suurat lmudasir, wa ursila bilmudasir, mudasirna rasuul buu ku noqday sala allahu aleyh wasalam. Idan waxaan dhahaynaa nebigu markuu soo orday oo u yimid haweenadiisii fadliga badnayd ee Khadiija, Ilaahay raalliga ka noqdo, uu yidhi dasiruunii dasiruunii zamiluunii zamiluunii, ee ay go'a huwisay ee uu seexday uu qarqaruu dhid badan ka yimiday, halkaabuu waxygii marka ogeeday waxaa lagu yidhi yaa rasuulallah qum fa andir, way dhammaatay khalaas, warabbaka fakabbir wa siyaabaka. Okay, ahlulcilmi waxay dhahdeen dharkaaga dahaare, wa siyaabaka saasaanu ku macaynaa maaha baa idhi maaha. Nebiga dharkiisu daahir bay iska ahaayeenoo Ilaahay baa waafajin daahir hadee. Nebiga waxaa loo sheegay afar shay inuu daahir ka dhigo. Awalan thiyaab afka carabiga waxaa dhahdaa qalbiga, luqa alcarabiya thiyaab waxaa la dhahaa waa qalbiga, thiyaab waxaa la dhahdaa af carabiga dharka labiska, thiyaab waxaa la dhahdaa meesha la fadhiya maxalka, thiyaab baa dhahdaa. Marka thiyaab waxaa la dhahdaa jirhka intiiba. Marka kelmad intaba koobsanayso Ilahi la hadlo wuxuu yidhi wa siyaabaka fatahir, qalbigaaga tahaare. Oo qalbiga maxaan ka tahaaranaynaa? Shirkiga. Maxaan ka tahaaranaynaa? Xasadka. Maxaan ka tahaaranaynaa? Annajaasaat almacnawiya, waxa moralka oo dhan ee iimaankaaga la dagaalamaya ee uskagaynaya oo laysu kaa qabsanayo dhexdaada. Dad baa jira laysku dhexaysta ma marka isku dhexaysigaad joojinaysaa, Ilahay baa baxaysaa. Muxuu yidhi axad alculamaa asaalixiin, Ilahay raalli ka noqdee, wuxuu yidhi waqaftu calaa qalbii 40 caaman falam yadkhulhu ilaa rabbi. Waxaa maan gaari karnaa anagu 40 sano maan qalbigayga kor joogo, ma aunan suurtagal u noqon inuu Ilaahay maan wax kale soo galaan. 40 caaman, 40 caaman buu Ilaahay gaarhka qalbigiisa buu wardiyeynayey, uu ka ilaaliyey inay wax kale soo galaan. Marka taas waa midda koowaad, soo maaha? Waa kula socdaa midda koowaad. Midda labaad ee cajiibka waxa weeyaan axadu saalixiin xeerada kutusaysa sida looga shaqeynaya qalbiga kutusaysaa. Waxaa idhi lam yura fii xayaatihi, noloshiisa lama arag 40 caaman, waa wada 40 sano, ilaa eedaan ma dhicin takbiiratulixraamku wuxuu joogay safka koowaad, safka koowaad buu joogay takbiiratulixraamkii oo dhan 40 sannadood, shantii waqtiba shanta safka horuu joogay. Marka quluubtii bay ka shaqeeyeen. Wa siyaabaka fatahir waa kow. Marka qofku marka uu leeyahay adtuhuuru, lagu leeyahay isdaahirayntu waa iimaanka barhkii, markuu leeyahay dahaaradu waa macno shaamila weeyaan. Ilaahay muxuu ku yidhi nabigiisa sala allahu caleyh wasalam markay qoladii masjid dirar dhiseen, munaafiqiintii miskiidkii beenta ay dhiseen ay muslimiinta ku kala kaxaynayeen, Ilaahay muxuu ka yidhi laa taqum fiihi abadan, miskiidkaa weligaa ha tegin baa laga yidhi rasuulka. Miskiidkaa munaafiqiinta weligaa ha tegin. Oo halkeen tagaa? Lamasjidun waxaa tagaysaa usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih. Maxaa ku wacan? Fiihi rijaal. Waxaa idhi miskiidkii ayaantii ugu horeysaba alla kacabsiga lagu asaasay, ya masjidu Qubaa, alla kacabsi lagu asaasay, awal masjid fi lislaam, kaa nebi allow baa u xaqle inaad ku tukatid. Okay, oo maxaa u dooratay kaa oo diraar loo diiday? Waxa kala duwan maaha dhismaha, maaha waxa kala duwan maaha tariigyada iyo muraayadaha ku yaalla maaha, waxa kala duwan ragga dhex fadhiya ayaa kala duwan. Ragga xaggan fadhiya waxaa dhihi fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu, waxaa dhex fadhiya rag jecel inay isdahaareeyaan. Marka maxay iska dahaaranayaan? Qalbigay dahaaranayaan, jirkay dahaarinayaan, dharkay dahaarinayaan, meeshay ku tukaday dahaarinayaan. Marka altuhuuru shatru liimaan, shatru waa iimaanka barkii. Halkan xadiiskii hore maxaan ku soo aragnay, ikhwaani fillah, ha iloobina inaan ku soo aragnay inay diinaha qaarkood uskagu iyo gidaafadda iyo jirhka oo la xumeeyo cibaado tahay, annakana in jirhka oo laga shaqeeyo, qalbiga oo laga shaqeeyo inay tahay cibaado. Walidaalika markay yimaadeen dagaalkii saliibiyiinta la oran jiray, raggii saliibiyiinta la oran jiray, kuraasaadkii markay weerar ku soo qaadeen dhulka islaamka, iyaga oo waxay yimaadeen wada injir leh. So injir soo isma fahmayno, baasha oo timaha laga qabto Af Soomaali ma lagu kala duwan yahay mise waa mid qumalkii injir leh oo aan uskag leh oo aanan timaha maxaa dhahdaa ka soo baxaa Kilkilada hoostooda aan taabsan, kuwa cawrada aan taabsan, oo markaad garmaraysid urtooda aan sii jeesanaysid yay yimaadeen. Maxay u yimaadeen? Dad muslimiina oo inay meydhaan waajib ay ku tahay kol kastii ay galmoodaan, mar kasti oo galmood uu ka dhaco inay meydhaan. Maalin wal oo jumcaana inay meydhaan sunno ay tahay cinda bacdi ahlicilmi wa waajibun cinda bacdi alcilmi. Madhabka daahiriyadda daawdar waa waajib in la meydho jimcihii, ahlucilmiga kalena waa sunne. Okay, dad shan jeer jirkooga biyo taabsiinaya alamaakin adaahira, meelaha muuqda oo dhan jirkooga biyo taabsiinaya, dad aan salaada gelay ilaa ay cadaydaan. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaatin, cadayanaya. Okay, waxaa loo yimid dad waajib ay tahay inay 40kii cishaba marka ay joogaanba cawrada ay ka qaadaan timaha dul yaalla. Ya khamsun min alfitra, soo maahin? Alkhitaanu walistixdaadu waqasu shaaribi wa taqliimu alataafiri wa nitfi libti, in cidiyaha la guro. Dadkani waxaa dhadaa awali mabaadi'u sixa dhadaa, caafimaadka bilowgiisii yay hayaan. Marka atuhuur nabigu muxuu leeyahay? Annagu laakiin xadiis daciifaan sameyno, annadaafa nisfu diin baan sameynaa. Xadiiska waa daciif. Horna nabigu saa buu leeyahay, horna annadaafatu nisfu, maxaa odhanaa? Nisfu liimaan iyo nisfu diin maaha. Waa kan xadiisku, altuhuuru shatru liimaan weeye, in la isdahaareeyo jirka, nafta, shaamiliyaddaa dee waa shadru liimaan. Okay, taa waan hal fahnay. Waqfada labaad, maa huwa aliimaan? Iimaanka halkan maxaa loo jeedaa? Waa lababa. Kow, salaada. Halkan aliimaan waxa looga jeeda maxay? Waa salaada. Altuhuuru shadru liimaan, ay shadru altuhuuru shadru liimaan. Marka aliimaan baan wadnay, waxaa aliimaan halkan macnaha loola jeedo waa salaada bay bacdu ahlicilmi yidhahdeen asalaat. Waxaan ognahay aayaddii qur-aanku ilaahay ku yihi: wamaa kaana allaahu liyudiica iimaanakum ina allaha binnaasi lara'uufun raxiim. Aayaddaas markay culimmadu sharxayaan waxay dhahdeen markii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qibladda ka weeciyey, xuwilat alqiblatu min beyt almaqdis ilaa Maka almukarama, 16 bilood ayaa loo tukan jiray Beyt almaqdis, soo mahin, oo ay ahayd qibladda muslimiinta. Ilahay waa kii kasoo wejiga kasoo jeediyey: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalluu wujuuhakum shatra almasjid alxaraam waxaysumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra. Aayaddaa markay soo degtay, qibladii waxaa laga dhigay Maka, oo ah asalkii baa lagu soo ceshiyay, asalkii oo Maka waad ogtihiin inay tahay ina awala beytin wudica linnaas, oo malaa'igtaa dhistay, kadibna aabaheen Aadam baa dhisay calayhi salaam. Kadibna saas buu waid yarfacu Ibraahiima alqawaacida, Ibraahimu alqawaacida min albeyt. Marka Ibraahimna kadib buu uu jadiidiyey, isagu ma dhisin, ma asaasin, uu jadiidiyey marka calayhi salaam. Marka waxaan uga jeedaa macnaha waxa weeyaan asalkii baa lagu soo ceshay. 16kii bilood ee loo tukanayey Madiina, Maka loo tukanayey, waxaan jeedaa Qudus loo tukanayey, saxaabadu waxay dhaheen: salaadeeda awe? Khalaas, way masaxan tahay, lama aqbalay miyaa? Ilaahay amarkiisay qaateen. Maadaama amarka ilaahay qaateen, salaaddii waa loo qoray. Marka ilaahay halkuu ku oran lahaa wamaa kaana allahu liyudiica salaatakum, muxuu isticmaalay? Liyudiica iimaanakum. Marka iimaanka ogan maxaan dhahnay? Waa maxay? Waa salaadii. Wamaa kaana allaahu, ilaahay ma ahayn mid lubiya, baadiyeeya, naga tirtira iimaankiinni. Lianna Sheekh Shacraa wuxuu yihi: kaanuu yusalluuna naxwa beyt almaqdisi, Beyt almaqdis bay u tukanayeen iyakoo rumaysan inuu ilaahay u tukada yidhi. Iminkana ilaahay u tukada yidhaa kasoo weeciyo, yidhi u tukada Maka. Markaasi amarkii ilaahay bay qaateen, waa iimaantii. Marka waa iimaan waxay ku qaateen. Marka salaaddii maxaa laga dhigay? Iimaan. Marka atuhuuru shatru liimaan maxay tahay? Iimaanka barhkii waa maxay? Waa dahaaro qaadasho. Salaada barhkeedu waa maxay? Waa dahaaro qaadasho. Weysadii, qusligii, janaabadii oo laga maydho, waxaas oo dhan lasoo galayo ee salaada ka horeysa ayaa la yidhi waa nisfu liimaan, waa nisfu salaad, waa salaada barhkeed. Macno weeyaan kaasi, macnihii oo dhan maaha. Macnaha labaadi waxa weeyaan iimaanku waa iimaanka dee Xaqiiqiga aba oo iimaanku wuxuu u baahan yahay nafta in la dahareeyo. Haddii nafta la dhaqdhaqi waayo, iimaan ma jirayo. Marka iimaanka maxaa dhaawaca? Waxaa dhaawaca waxa ka soo horjeeda iimaanko ay ugu hooseyso waxyaalada yaryar een yaraysano, xasadka, xiqdiga, buqdiga, waxaas ugu weyntahayna shirkiga, shirku iyo ilxaadka iyo kufriga, waxaasoo dhan. Waxaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay fii quluubihim marad, waa jiro, waa cudur. Marka fii baa la yidhi cudurkan wadnaha ku dhaca ee dadka laga daweeyo tanshanka iyo wixii la mid ah, fii maaha isagu qalbigu ku dhaca kaasi, laakiin kana muxuu ku dhacayaa? Dhexda qalbigiisa ku dhacayaa, fii quluubihim marad. Marka maradkaas baa iyaga kaa daweynaysaa maaragtay tuhuurku, waad ka soo guraysaa, waad ka soo faqaysaa, waad ka dhamaynaysaa. Marka macnaha labaadina waa macnaha. Okay, intaan waan isla taagnaa tuhuuru shadul iimaan. Walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan, iyaduna laba waqfaa isla taagnaa. Walxamdu lilaahi, Ilaahay oo loo mahadnaqana maxay buuxinaysaa? Miisaankay buuxinaysaa. Laba waqfaa isla taagnaa. Waqfada waa alxamdu lilah, waqfada labaadna waa muxuu yahay miisaanku. Okay, waqfada koowaad alxamdu lilah waxa weeyaan waa qowlunaa alxamdu lilah weeye. Marka walqowlu alxamdu lilaahi weeye, marka la dhaho maxaa la dhaho? Alxamdu lilah, yaqiinan la rumaysan yahay, ictiqaadsan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala mahadnaq aad u bixinaysid. Culamada qaar waxay dhahdeen alxamdu waa maxay macnaheegu? Mahadnaq waa maxay? Xamd waa maxay? Waxay dhahdeen waa thanaa, waa ammaan, Ilahay in la ammaano weeye athanaa. Ahlucilmiga Ibnulqayim wuxuu yidhi maaha Ilaahay oo la ammaano, maaha xamdi. Maxaa yeelay qur-aanka xadiiskaa kala saarayba. Xadiiskii salaada ka sheekeynay muxuu qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii faidaa qaala alxamdu lilaahi, Ilaahay muxuu odhanayaa? Xamadanii cabdii. Waidaa qaala alraxmaan araxiim asnaa calaya cabdii. Asnaa marka hanaagu waa keyr alxamdi. Ilaahay oo la korreysiiyo, la weyneeyo, wuxuu xaq u leeyahay lagu sheego, maaha mahadnaq. Taasi waa macno kale, laakiin mahadnaquna waa macno kaloo Ibn Alqayim raximah llah, wa hada huwa saxiix. Laakiin waxa cajiiba alxamdu alif iyo laam baa meesha iimatay. Alxamdu lilah qur-aanka mise kore ka soo aroortay bidaayat alqur'aan shan jeer. Suurat alfaatixa alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, suurat alancaam, suuratu Kaaf, suuratu Saba, suuratu Faatir. Shantaa jeerba Ilaahay waa isku mahadnaqay, laakiin wuxuu isku mahadnaqayba shanta jeerba waa arrimo waaweyn. Sidaas ku mahadnaqay subxana wa tacaala. Wuxuu isku mahadnaqay marka ugu horeysa inuu yahay Ilaaha kownka oo dhan koriya. Kownka yaa koriya, yaa abuuray, yaa ka mas-uula inuu socdo uu kownku joogsan leeyahay? Ayaan dhaweyto qolo fiisiya'iinaan dhegeysanayay, qolo fisigiska ah, waxay yidhaahdeen 1000 sano dabadeed dunida waa loo yaabaa. Maxaa dhacay yidhahdeen? Waxaa maranaya bay yidhahdeen wixii isku hayay, waxbaa kownka isku hayaa, awooddii isku haystay baa yaraanaysa. Marka maxaa dhacaya? Kownku wuxuu waayayaa wax dhahdo equilibriumka, tawaasunka, wuu isdhex daadanaya. Markaa isku dhex daadanaya 1000 sano, 1000 sano ay qabteen midruba 1000 sano, yani waxba kama garanay, iska hadlaya moogtahay. Laakiin xaqiiqada nin sheegaya wax weeyaan qur'aankaa sheegay taa, rabbulcaalamiin jirta ina Allaha yumsiku samaa walarda an tazuula buuri. Kownkani Ilaahay wuxuu dhex dhigay miisaan, wa wadaca almiisaan. Culimmadeenii hore waxay miisaan baa samada la dhigay, maaha samada, kownkaa miisaan la dhigay, miisaan baa kownkan haya. Lidaalika waxaa la dhahdaa miisaankaa kownka hayay waa daqiiq. Imsuu daqiiq yahay baa dhihi Einstein, muxuu yidhi? Imsuu yahay lambarkiisu daqiiq yahay uuna xisaabta ka baxayn? Wuxuu yidhi milyaar boqolkiiba, maaha 100%, maaha 100%, maaha kunkiiba malyuun, milyaar boqolkiiba. Yacni waxaan madaxeena geli karayn in yar oo qalada koonkani ma galayo, maadaama uuna geli equilibriumka lagu sameeyey. Equilibriumka maalintuu dhammaado waa maalintuu Ilaahay dee saamaxaya inuu kownku isku wada badho. Meel baa jirta la dhahdo saqbul aswad la dhahdo, meesha madow kownku ka yimid ay dhahdaan, meeshaaba wada nuugi bay dhahdeen, way wada nuugi, halkaabay wada aadi baa. Wajumica ashamsu walqamar yaquulu linsaanu yowmaidin ayna almafar, wa nihaayat alkown.
Qur-aankuna wuxuu uga warramay kownka dhammaadkiisa si naxlida: ida ashamsu wa ida alnujuumu wa ida aljibaalu wa ida alcishaaru wa ida alwuxuushu wa ida albixaaru sujirat. Kownka dhan baa isku wada daadanaya, meel laga baxay ma jirto. Markaabuu inaad oranaya: ayna almafar, halkee loo baxsanay? Meel loo baxsanay markaa ma jirto. Idan ikhwaanii fillah, alxamdu lilah, ilahi isku mahadnaqay. Bal kownkan iska socda uun daawo si ay wadankani Canada uu sidaa uu yahay u qurux badan ugu socdo, waa loo soo jeeda habeen iyo dharaar. Kownkan yaa usoo jeeda habeen dharaar? Ilaahay ma seexdaa? Nabi Muuse Ilahay weydiiyan, Ilahu ma yar seexataa? Waa bini aadan maaha, bini aadanku waa nebina ha noqdee, waa iska ubad moogta. Fii xaqi illaahi buu ka Ilahay buu ka hadlaya. Ilahay buu kule ma seexataa? Marka Ilaahay muxuu ka yidhi? Muuse, bal dhagax qaado, gacanta ku qabo, xaji. Uu xajiye Muuse. Nilma waxaa qabatay, nilma ma qabanayo weeraa wax soo gashay. Maxaa sinada? Sina laa taaqudu sina. Maxaa dhahdaa bidaayatu noomka? Maxaa dhahdaa nulma kasoo? Maxaa dhacday? Dhagaxii baa ka dhacay, dhagaxii baa ka dhacay. Waxaa la yidhi haddii la seexan lahaa ka waran kownka yaa wadi lahaa baa la yidhi. Haddii la seexan lahaa kownkan yaa wadi lahaa? Laa ta'khudhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi samaawaati ma fi lardi. Marka waa qima yani. Marka Ilahay muxuu leeyahay? Rabbi alcaalamiin. Marka dambe uu Ilaahay isku mahadnaqaya, maxaa ka mid ah mahadnaqiisa? Kownka abuuritaankiisa isku mahadnaqaya, soo degitaanka Qur'aanka, anzala calaa cabdihi alkitaab. Marka Ilahay wuxuu inaga leeyahay alif iyo laamkani maxay ka dhigan tahay? Waa alistiqraaq aljinsi. Kula almaxaamid, adduunka waxa mahadnaq jiro oo dhan yaa leh? Ilaahay baa leh ibtidaa'an. Xataa markaad u mahadnaqaysid qof wax kuu qabtay, isaga waxaa ugu mahadnaqaysaa waa sabab, ee waxaad u mahadnaqaysaa asalka Allah. Waman laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Waxaanuu qabtay waa sabab Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Laakiin iyaa mutafadila, iyaa kownka waxaan keenay? Ilahay wuxuu inaga yidhi: wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ilaahay baa ini abuuray. Baashana baasha maxaa dhahdaa? Caagadana yaa abuuray? Annagu waxaan annagaa samaynay, soo maha? Wamaa tacmaluun, iyo waxaad qabateenna Ilahay baa abuuray. Lianna wuxuu Ilaahay leeyahay, muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay bilow yaaska asalkaa ka soo qaaday, kownka dhexdiisa ka soo qaaday. Hagee laga soo ururiyey waxaan oo dhan? Kownka laga soo ururiyey. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi wamaa taxta atharaa. Waxaan leenahay ma jiraba. Ilahay markuu leeyahay sadaqada la baxa, muxuu leeyahay? Waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Waxaan idii dhiibay la baxa lidhi. Waxaad leedahay maaha, adiga waxaad u haystaa inaad leedahay. Laguma oran waar maalkaaga bixi, laguma oran waar waxa laguu dhiibay iska bixi. Wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Maalkii Ilaahay kuu keenay bixi baa lagaa yidhi. Waxaad u leedahay maaha, maalka Allah le subxana wa tacaala, kownka Allah ka buuxiyey, waad ka soo guratay. Walidaalika fikradani kapitalismiga tidhaahdaa alinsaan wa shataaratuhu ma jirto, insaanka iyo maskaxdiisa ma jirto. Ee waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qadar buu kugu siiyey, uu kuu qadaray. Markaa buu ku leeyahy waa ku itixaamayaaye, kan kalean itixaamina u dhiib, waan ku itixaamayaaye, waxna ka cun, waxna ka reebo, ha wada bixin, hana wada xajisan. Soo ma quraanku diinta waa cajiib. Baashaa wada xajisan jeebkaa gelin. Muxuu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala aayadda Qur-aanka maxay ahayd? Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa taswiirta u fiirsada ilaa cunuqik walaa tabsuthaa kula albasti. Gacantana saa wada oran, fataqcuuda dee maluuman maxsuuran, hadhow adaa cala cali. Oo waxaan loo yaqaana iminka crisiska, crisis baa kugu dhici, wareer baa kugu dhici. Fataqcuuda waad fadhiisani maluuman, adoo iscanaananayo, maxsuuran, meelaa ka baxdala. War wixii maxaa iska wada bixisay ma yar rebiti wax tirahdid, hadhow intayna kugu dhicin waxa si bixinaysid ah nidaami baa lagu leeyahay, si nidaam loogu bixi. Ninkii Sacd bin Waqaas muxuu markuu baqay inuu dhinto, yaa rasuul Allah, maalkaygii oo dhan baan bixiyey buuri. Nebigu wuxuu ku yidhi maalkaaga oo dhan miyaa bixin? Wax la hadho. Imaam baa isaga ka hadlisinaya. Wuxuu yidhi nisfiga maalkaygaan bixiyey, maalkayga barhkii may, wax la hadho. Yaa rasuul Allahi, sulus baan bixiyey buuri, saddex meelooda meel. Nacam buuri, wasulusu kasiir. Nacam, wathulusu kasiir. Waan ka aqbalay buuri, suluskuna Waa badan yahay. Laakiin muxuu nebigu markaa u diidanaa? Inan quratuu lahaa Sacd bin Waqaas uu ka tegayay, inantaaba wax uga tag lahaa. Ma ahayn dhaqan Soomaaliya, Afrikaan iyo Canfar, ma ahayn dhaqan Carbeed. Innaka intadar warasataka aghniyaa, adoo kaga taga ubadkaaga iyaka oo xoolole baa ka khayr badan inaad ka tagtid iyaka oo fuqaro oo baryootamaya. Marka ay ku fiirsada Rasul sal slam wax uga tag bukan waa gabadh wax uga tag leeyahay, cidlaha dhigin, weliba suluseen u reeb, saddex meelood qayb, laba qaybood iyadoo reeb, qaybna Ilahay dartii u bixi subxana wa tacaala. Okay, walidaalika fuqahadu waxay dhahdeen hadduuna yidhaahdo markuu dhimanaya waraaqad uu qoro dhahdo waxaan bixiyey nisfu maali, nin uu qoray xagga waxaa dhahdaa testament, waxa dhahda waraaqad buu soo qoray wasiyadiisii waa la furay, maxaa laga arkay? Nisfu maali waan bixiyey. Qaadiga islaamka muxuu yeelayaa? Sulusun buu bedelayaa, lagama dhegeysanayo isaga hadalkiisii, waa la saxayaa. Hadduu dhahdo waa wada bixiyena, qaadiga islaamka ma yeelaye, sulusun buu ka dhigayaa. Xaggaas haddaad tira ay baan siiyey, ayaga la siin. Haddaad tirahdeen qofna ma siina, qof walba ma siinayo, adaa iskale. Laakiin islaamku wuxuu ku leeyahay xoolaha adu malihid, xoolaha Ilaahay baa le, Ilaahay baana ka talinaya. Cilmiga faraa'idka waa sidaa. Wuxuu yidhi Ilahi subxana watacaala cilmiga faraa'idka qofna looguma tegin. Aabaa'ukum wa abnaa'ukum, ubadkiina iyo aabbayaashiin maad ogtihiin kaynii dhow ma garanaysa adu waad mid adhowsan yaa garanaya? Allah. Ilaahay baa qaybiyey, Ilaahay baa siiyey laba wiil iyo gabadh markaa dhashay, kana laba siiyey, kana nus siiyey. Ilaahay baa labadii waalid uu ka cadaalad falo sulus siiyey, markii waxba jirin, markii wax jiraanna sulus siiyey. Isagaa qaybiyey subxana watacaala. Marka maxaan leenahay? Alxamdu lilah, Ilahay baan u mahadnaqayna. Maxaa Ilahay ugu mahadnaqaysaa? Kullu lmaxaamid. Qur-aanka markaad akhrinaysa Ilahay baad mahadnaqay, qur-aanka quruxdiisa yaa soo dejiyey. Nabi Maxamed markaad daawatid eed aragtid, Ilahay baad mahadnaqaysaa rasuulka. Marka aad is aragtid, Ilahay baad mahadnaqaysaa. Nabi Maxamed markuu muraadda tago muxuu oran jiray? Alxamdu lilah, allaahuma xasin akhlaaqi kamaa xasanta khalqi, saad quruxda iigu abuurtay, fa axsana suwarakum, Ilah akhlaaqdana iyo hagaaji. Alxamdulilah, wuu ku farxayay. Markaa mahadnaqaas aad leedahay alxamdu lilah oo qalbiga aad ka leedahay, carabkan aad ku daraysid, miisaankay buuxinaysaa. Okay, waa waqfida labaad. Miisaanku muxuu yahay? Waxay idhaahdeen ahlu sunnuhu, annagu aan ka mid nahay culimmadeena ahlu sunnuhu, waa miisaan xaqiiqiya, waa miisaan xaqiiqiya oo laba dhinac leh, oo xaggana alxamdu lilahi baa la saarayaa, oo si miisaankii baa la saarayaa, oo iyadii camalkii aad qabataa la jidhaynayaa, xaggana lagu miisaamayaa, way buuxinaysaa markaa miisaanka. Lisaanna way leedahay dhahdeen oo hadlaya miisaanka weliba waa miisaan hadlaya. Dee markii hore dadkii hore way fajacayeen, waar miisaanku wuu hadlay. Iminka dee miisaan hadlaa jira ma 5 kiilo dadka dhagaha la, dadka indhaha la wuu sheegaya miisaanku 5 kiilo, 10 kiilo. Marka nabigu markuu lahaa ahlu sunnuhu carab buu leeyahay dhahdeen, wuu hadlaya dhahdeen, dadkii hore dee way iska rumeeyeen, iimaan bay ku rumeeyeen. Iminka waad iska arkaysaa. Ha, okay, muctasiladu waxay dhahdeen, almuctazila waa fariiq min almuslimiinta ka mid ah oo culimo waaweyn leh, sida maaragtay Jabbaar almuctazili iyo uu ka mid ah Zamakhshari. Waxay dhahdeen, okay, waxay dhahdeen iyakuna Allah iyakuna waa culimada islaamka bay ka mid yihiin, inkastay khaldan yihiin caqliga ka horreysiyaan la dhahdaa aayadda iyo naska. Waxay dhahdeen raggaasina waa miisaanku maaha miisaan xaqiiqiye, waa cadaaladii, ya waa alcadlu, waa cadaaladii bay dhahdeen. Marka in sha Allahu tacaala walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan. Miisaanka waxay waa cadaaladii. Ilaahay baa cadaalad buu samaynayaa. Cadaaladdaa maalinta yowma alqiyaamaha lagu garanayaa qofku inta uu shaqaystay mise goor buu alxamdu lilah. Marka ikhwaanii fillah, miisaanka dhan ee qiyaamaha lasoo dhigayo waxay inoo buuxinaysaa kelmadda alxamdu lilah. Marka alxamdu lilah inaan badino waa wax lagama maarmaana insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan intaa kusoo gabagabayno insha Allahu tacaala. Halkaa baan kasii wadaynaa maalin soo socota. Qur-aankiina uuna joojiyey. Wasala calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbihi.